Siminaarkan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen xubnaha firfircoon ee ku howlan ilaalinta deegaanka oo ka kala yimid deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu qabtay siminaar magaalada Buuhoodle, kaasoo ahaa mid ay iska kaashadeen mashruuca Saxansaxo Daryeel Deegaanka iyo weliba sidoo kale ururka Nado. Waxaana ugu horeyna halkaas ka hadlay guddoomiyaha ururka Nado, Maxamed Ismaaciil.
Hirgalay waxa weeyaan waxaana uu hoos tagaa oo ururadan la yidhahdo ururka Sahan iyo ururka Sool Sanaag iyo Hawd ee dalkaasi Finland, siba safaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland. Ururkana wuxuu wax ka qabtaa arrimaha waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, horumarinta reer miyiga iyo nabadguurka iyo tayeynta dhirta. Intaasba waxbuu ka qabtaa. Haddaan midba kelmad yar oo kooban aan iska soo dul taago, ururkana waxa weeyaan xagga waxbarashada, waxa weeyaan muddadii uu shaqaynayay 1323 arday ayuu kuruud saaray oo markii hore aan waxna aqoon, waxna qori jirin, waxna aqri jirin. Iskuulo fara badan oo gobolka Cayn ka midana wuxuu ku sameeyey, waxna waa dhisay, waxna dib habayn, sida iskuullada magaalada Megagle iskuulka ku yaalla oo kale, iskuulka Soog joogta oo kale, iskuulkan Horufadhi oo kale, iskuulka Dhilaalo oo kale, iskuulka Xamar Lagu Xidh oo kale, Yeylo oo kale. Dhammaan iskuulladaas waa wuxuu dib habeen ku sameeyey, ribadhin iyo wuxuu ma garanaysaa uu dhisay bay ka koobay. Xag macallimiintaas iyo kharashkan intaa iyagaa isku waxa bixinayay, ururkaa bixinayay. Xagga caafimaadka haddaan soo u noqdo, MCH ka Naado, ururka Naado isaga hirgeliyey MCH kan maanta aynu joogno gurigiisa ee Saan, isagana ururku isaga habeeyey. MCH ka Xamar Lagu Xidh isaga habeeyey. Guri weyn oo shantar oo dhakhtarana waa sameeyey oo hadda dhan.
Dhanka kalena waxaa asaguna halkaas ka hadlay isuduwaha mashruuca Saxansaxo, Cabdilaahi Jaamac Kayd.
Hoobtii oo dabar goday oo lagu soo celiyey meesha way beeran tahay. Geedkii gahaydha la odhan jiray ee dhirta xanshaashuqa iyo ka bixi jireen ee faa'iidada weyn u lahayd xoolaha way beeran tahay, oo soo celinta nafaqada ee deegaanka ah. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii 2012. Sanadkan 2012 waxaa la bixiyey laba jeer baa lasoo maray bixita, oo markii hore ahaa isla sanadka 2012 iyo 2013. Kan dambe ee 2013 waxaa la bixiyey 2000 oo geed mar. Haddana dhirta halkan aad ku aragtaan waa 200 oo geed. Waxaa dhibaato ka jooga nurseryga markaan sameynaynay, laba laba geed baan isugu tallaalay.
Waxaa asaguna munaasabada ka hadlay guddoomiyaha ka hortaga nabaad guurka iyo biyo xidheenka, Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Cumar.
Ummaddeena, weliba khaasatan deegaankeena, inayna arrintaa ku baraarugsanayn oo qofku isagu geedka gubayo, goynayo, kii kalena u arkayo. Waxaa laga yaabaa kaa mataqaanaa ee geedka goynaya inuu xoolo leeyahay isaga laftiisa, laakiin uusan ku baraarugsanayn. Haddii loo sharaxi lahaa oo la wacyigelin lahaa oo loo sheegi lahaa inuu mataqaanaaye uu xun u naxariisan lahaa. Guud ahaan iminka markaad aragto dhulkeena dhowaan waxaa kusoo baratay goyn dhuxusha gubiddeeda. Beriga hore mayna noqon. Iminka waxay samaynayaan, geed baa loo imanayaa, geedka waa la qallajinaya marka hore, isagoo qoyan la gubi maayo, waa la qallajinayaa. Marka la qallajiyo, isagu wuxuu ku dhaaranaya kitaab kugu dharay weligayba geed qoyan ma goyn. Waa runtii, halkaa inaan ku sirin iska ilaaliya. Mar haddaynu hadda deegaan ka ololeynaya, mar haddaynu hadda deegaan ka ololeynaya, arrintaa iska ilaaliya, yaanad ku sirine. Wuxuu ku oranaya wallaahi geed ma goyn, kitaab buu gacanta kuu saaray. Waa runtii, wuu qallajinaya, laakiin marka hore markaa qallajiyana wuu gubayaa, weligiina saasuu dadka ku qancinaya. Marka horta taa ka digtoonaada oo meeshaad aragtaan ama qofka imika awood kolley ma lihin oo dowlad mataqaana qabanaysa arrintaa wax ka qabanaysa ma jirto, laakiin qofka in wacyigeliyo loo sheego leo geedka saa ka daa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay guddidii loo qabtay siminaarka iyo marti sharaf kaloo badan, ayadoona ugu dambeyn halkaa lagu qaybiyey 100 geed.
Ugu wadataa caagada madhan. Markaasuu yidhi, meel qashinka lagu ridaba weli maan arag, meel qashinka lagu rido aan ku tuuro caagadaas weli maan arkin. Marka muxuu uga jeedaa? Yani waxaan caqligiisa ku jirin meel kasta ku tuur, meel kasta qashinka waa lagu tuuri karaa. Innagana waad aragtaan hadda waxay ku socdaan, baad moodaa inay asgogol camal noqdaan caagaduhu markii baabuurta isku taagtay. Asgogolka meelaha qaarkood sidiisa u yaallaa asgogolka markaas deegaanka.
Halka kan goor haddaadoo kale ah oo magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda lagu waxaynayay iskama iman. Waxaan iyo tacab iyo rag ka shaqeeyey iyo dad juhdi badan ku lumiyey bay ku timi.
Waa la dhameeyey. Waxaa weeye dhirtu dadku iyo dunyada waxaa dhab ah in aynu si dadban iyo si toosa ugu xidhannahay, nolosheennu ay dhirta keliya tahay, ama mid la beera ha noqoto ama mid Dabiiciga Ilaahay sameeyey ha noqoto ayada ka baxa oo xoolu daaqaan. Marka in la ilaaliyo sidii loo ilaalin lahaa in la iska wareysto mooyaane, in la ilaaliyo iyo danta ay qiimaha ay ku fadhiyaan isu sheegi mayno.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.